Alaska war weyn ayaa ka soo socda, waxaana ka dhici doona shir ka mid a kuwii ugu xasaasisanaa ee dunida. Madaxweyne Donald Trumpna waxa uu eg yahay in uu gebi ahaanba uu rabo inuu arrimaha caalamka ee uu ballan qaaday inuu dagaalkii saddexaad ee adduunka ka tegayo uu dib u amaamudo, iyadoo sidoo kalena ay ku socoto arrimo mu'aamarada oo dhexdooda. Sidoo kalena waxaan rabaa in si aad u fiican aad u fahantaan su'aal weriye uu weydiiyey Maraykana oo ku saabsan arrimaha Somaliland, jawaabta uu ka bixiyey oo qofba meel shi uu jeclaa uu la aaday fasirkeeda. Waxaad kaloo barnaamijkeenna warwareen ku maqli doontaan qodobo kale oo markaasi xiise badan oo xaqiiqatan markay noqoto arrimaha waaweyn ee dunida ka dhacaya iyo wararka ugu dambeeya, oo ay ka midka yihiin dunidii iyo nidaamkii Netanyahu oo u eg in ay isku soo baxsadeen, islamarkaana afka isku soo kala qaadeen, walow uu egyahay Netanyahu inuu leeyahay adduunka anugu waan ka maarmaa mar haddaan Maraykan ka haysto. Aan ku bilaabo islamarkaana ugu horraysiiyo Alaska. Waxaa ka dhacaya wax loo arki karaayo shir ka mida kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu xasaasisanaa ee dunida indhoweto soo mara. Horta bal marka ugu horeysa, Alaska maxay tahay? Alaska horta waa gobolka 50aad ee dalka Maraykanka. Gobolkan wuxuu leeyahay taariikh la yaab leh. Waxa uu ku yaallaa dhinaca badda istaraatiijiga ah ee Pacific, wuxuuna ka mid yahay gobollada ugu muhiimsan ee dalka Maraykanka. Gobolkani wuxuu leeyahay taariikh weyn oo labadan dal ee maanta labadooda madaxweyne ay ku ballansan yihiin u dhexaysa. Alaska waa wadan, waa gobol aad iyo aad horta qani u ah, laakiin intaan qanimadoo Alaska aan la gaadhin, dowladda Maraykanka ayaa gobolkan waxay ka iibsatay dalka Ruushka, taasoo dadkii waagaasi noolaa ee xilligii la kala iibsanayey ama ay dowladda Maraykanku markii qarnigii 18aad sanadkii 1867dii ay iibsanaysay ay runtii ku tilmaameen inay tahay lacagtii la tuuray ee la khasaariyey, the waste money baa la odhan jiray. Dadka Maraykanka ayaana u yaqaanay, odhan jiray lacag 7 milyan oo dollar oo la kala siistay gobolkaasi inay ahayd lacag la tuuray oo aba yaraatee ay la mid tahay lacag qofka marka wax kaa khasaaroobaan, lacagtaas waa la khasaaray, waa la tuuray baa la odhan jiray. Laakiinse haddeerta wuxuu ka mid yahay gobollada ugu qanisan ee dalka Maraykanka. Wuxuu leeyahay shidaal, wuxuu sidoo kale leeyahay macdan, wuxuu kaloo leeyahay markaasi kalluumaysi la yaab leh, wuxuuna leeyahay shaqa abuur aad u xoogan. Waxaana jira maraakiib mushaaxa badda oo badda dhexdeeda degan iyo sidoo kale warshado la yaab leh oo kalluunka process gareeya, shidaalkana soo saara. Dadka ka shaqeeyaana waa dadyowga adduunka dalka Maraykanka ee ugu lacagta badan. Shirkadahooduna waxay leeyihiin xuquuqo dheeraada oo gaara. Dalka Maraykankuna ugu dambayntii gobolkii 50 iyo 50aad ee dalka ayuu u aqoonsaday sanadkii 1959kii. Gobolka 49aad ayuu u aqoonsaday 1959kii, ayaana gobol rasmi laga dhigay. Ruushku inkasta oo ay aad iyo aad uga geliyeysan yihiin in ay iibiyeen gobolkaas oo dad badan ay markii dambe ogaadeen in gobolku qani ahaa oo in la iibiye aysan ahayn, haddana yeelkay Ruushku maadaama uu waddan aad u weyn haystay ilan markaasi ilaa iyo Midowga Sofiyeed iyo boqortooyadii Ruushka ee the Russia Empire ay dhul weyne aad u xooggan haysatay, waxay u arkaysay waxay ka maaranto, inkastoo mar walba dhulku uusan ahayn wax ciyaar ciyaar, laakiinse dhulkan lagama qabsan ee dee dabcan way iibsay, sida Lusiyaanaba dalka Maraykanka uu uga iibsaday Faransiiska oo kale. Meelo badan oo Maraykanku saasoo kale uu u iibsadayna way jirtaa, sida jasiirado dhowra oo sidoo kale uu ka saaray gumaystayaashii iyo boqortooyooyinkii reer Yurub, sida Britaniya, Faransiiska, Talyaaniga iyo sidoo kale Isbaaniya iyo dabcan Danishka ama Denmark. Taasi waa taariikh yar oo kooban. Gobolka sadaba waxaa ka dhacaya Jimcaha soo socda, 15-ka bishan, shir taariikhi ah. Shirkani waxaa taariikhi marka horeysa aan ugu yeedhanaa: kow, madaxweynaha dalka Ruushka iyo ayaa imaanaya Maraykan, ilaa gobolka waa Maraykan. Kulankana waxaa martigelinaya madaxweyne Donald Trump. Taas lafteeda taariikhi ah, sababtoo ah madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka ee uu bedelay muddo unaad ogtihiin inay 7 bilood ka yar tahay, madaxweyne Donald Trump ee la odhan jiray Joe Biden, wuxuu qoray in haddii hawada Maraykanka uu soo maro Putin, iska daa inuu Maraykanka kusoo socday, xataa hadduu hawada Maraykanka si uun u isticmaalayo isagoo waddamo kale u socda, in ay diyaaradaha dalka Maraykanku ay roorsadaan diyaaraddiisa, islamarkaana dulaalaan, ugu dambayna fadhiisiyaan, kadibna la jeebeeyo oo la xidho oo maxkamadda the ICC loo dhiibo. Inkastoo Maraykanku uusan ka mid ahayn saxiixayaasha maxkamadda ICC, haddana madaxweyne Joe Biden wuxuu ogolaa ninkaas in la qabto.
Oo la masaafuriyo oo maxkamaddaas gacanta laga saaro. Tani marka laga hadlayo marka isbeddelka aadka u xooggan ee siyaasadeed ee ay kala qaateen labada xisbi iyo labada hogaamiye ee waddanka isku wareejiyey, taasina waxay muujinaysaa dhaqan cusub oo siyaasadda Maraykanka ku soo kordhay oo ah in halbowlaha laisgooni. Waxaanad ogaataa wax weyn oo Madaxweyne Donald Trump maanta uu sameeyo in beritoole xisbiga Dimuqraadiga markuu talada qabto uu ka noqon karo, taasoo inta badan aan dhici jirin taariikhda Maraykanka. Oo tusaale ahaan, Madaxweyne Joe Biden markuu talada qabsaday, siyaasaddii arrimaha dibadda ee Donald Trump badankeedii waxba kama bedelin, sababtoo ah waa dhaqan hogaamiyaasha Maraykanku ay raacaan inay xushmeeyaan madaxweynihii hore, oo inta badan arrinta haddaysan wax dhibaata oo degdega ku ahayn danaha qaranka ee dalka Maraykanka la yidhaahdo waxba yaan la bahdilin madaxweynihii hore iyo siyaasaddii dalka, dalkan ayaan waxba la qaawin oo la fashilin, ee sideeda lagu ixtiraamo oo sideeda ha lagu wado ama ha loo ititibiyo. Waxyaalaha yariiska ah ee maarata marka laga yimaado, tusaale ahaan arrintii Muslim travel ban oo kale oo Joe Biden uu wax ka bedelay, taasoo kale markii la baadhay ee cid walba ay fiirisay danaha dalka Maraykanka, waddamadii in waddamo gaara la yidhaahdo halis ayay ku yihiin Maraykanka, danta amniga qaranka ee dalka Maraykanka khatar ayay ku ahayde, waxba kamay difaacayn. Tusaale ahaan, ma jiro waddan aan ahayn Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan oo Maraykanka maanta waddan ahaan ay u diriirsan yihiin oo isku cadcad yihiin, yani marka nation laga hadlay. Sidaas ay tahay, haddana Maraykanku waxay fahmeen in dadka iyo dowladda la kala saaro si Maraykanka cadaawadda uu dabadda ka heli karo loo joojiyo, sababtoo dadka Maraykanka waa dad xora oo socda. Waqooyiga Kuuriya dad Maraykanaa taga, Iiraanna dad Maraykanaa taga. Sidaa daraaddeed dowladda Maraykanka mar walba waxay doonaysa in muwaadiniinta Maraykanka dunida maraya safetygooda si loo yareeyo colaadda in ugu yaraan dowladda iyo dadka la kala saaro oo aan loo bahalagelin meel walba dadka, taasoo ay ka dhalatay in Madaxweyne Joe Biden marka uu joojiyo, uu yidhahdo dadkii Yaman ka yimid iyo kuwii ka yimid Afghanistan iyo kuwa ka yimid Soomaaliya lama odhan karo, dad ahaan looma bartilmaamsan karo. Intaa uunba la odhan karaa, arrintaa uunbu wax ka bedelay baa la dhihi karaa Donald Joe Biden siyaasaddii Donald Trump ee 2017 ilaa iyo 2021 January 20-keedii intii xilkaa lagala wareegay. Laakiin arrintii Shiinaha, arrintii cunaqabataynada, arrimihii waaweynaa ee dunida oo dhan kulligood marka ay noqoto, ninkaasi wax allaale wax uu ka bedelay oo haba yaraatee ama uu ka soo dhacay ma jirto sidaas. Laakiinse Donald Trump siyaasaddan haddeer, tusaale ahaan, hal mar ayuu wuxuu bedelay in Ruushka lacagtii loo dirayay wuu bedelay, I mean dagaalkii Ukraine loo dirayay wuu bedelay. Sidoo kalena wuxuu bedelay dagaalkii aadka u xooganaa ee siyaasadda Ruushka lagula jiray xiraxiraha, inkastoo qandhiifooyin isaguba hadeerto uu arrinta kusoo karkariyey oo kusoo dhaweeyey, kusoo xerogeliyey. Taas marka taariikh ayay ka dhigaysaa. Taariikhda kale taariikhka waxa weeye in magaalo laga iibsaday ama gobol laga iibsaday, shalay laga iibsaday dalka Ruushka, maanta inuu marti ku yaaw yimaado, iyadoo lafkeeda waa taariikh. Magaalo laga iibsaday oo dabcan aad taariikh ku tahay dunidana inta badan magaalo laga iibsaday qofku tegi karaa laga iibsaday, gobol laga haysto taariikhda madaxda caalamku ma booqdaan. Hal madaxweyne oo gobol waddankiisa laga haysto oo dastuurkiisa ugu qoran inuusan aqoonsanayn madaxweyne tegay dunida taariikhda madaxda xorta ee waddamada xorta ee magaca leh hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jira. Sida taariikhda oo dhan markaynu fiirinay, kulli markaynu eegnay, waana Jigjiga iyo sanadkii 2015-kii markuu madaxweynuhu kusoo dhaanteeyey, taas ayaana jirta. Dhammaan madaxdu ma tagaan. Xataa Jamaal Cabdinaasir markii uu Israa'iil heshiiska la gelayey Sinai muu tegin, dhulkii laga haystay Talaabiib buu tegey. Yacni waa mamnuuc madaxweynuhu inuu tago, waayo waa aqoonsi, waa inaad ka tanaasushay oo qadiyadaas aad ka tanaasushay oo dhulka ka tanaasushay oo aad tidhi waan ka tanaasulay. Sidaa daraadeed waa iska ilaaliya. Laakiin dee tan waa laga iibsaday Louisiana, xataa madaxweynihi Faransiiska Jacques Chirac mar buu tegey, because waa dhul la kala iibsaday oo dee already lacagteeda la kala qaatay oo la fasaxay oo jasiirad la iibsaday oo kale. Haddaba shirkan waxaa la filayaa inuu noqdo shir xasaasi ah. Waxaa haddaba soo dulduulaya maalinta Jimcaha 15-ka bisha shirka dhacaya inuu noqon doono mid Ruushka si aad u xooggan ay tiisa u noqonayso. Durbabana warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa reer Yurub, waxay bilaabeen olole aad u xooggan oo ay ku anfinayaan kuna dacaydeynayaan shirkan inuu noqon karo shir wanaagsan. Waxayna leeyihiin shirkani ma noqon doono shir wax ka soo naasacadaadaan, sababtoo ah Ukraine waa loo diiday kow ayay yidhahdeen inay ka qayb gasho, oo ninkii loo jiray Zelenski waxaa birtaa loogu dhufto ama se waaba yaraatee waa madaxa gidaarka loogu dhufto. Ta kalena waxa weeye ayay yidhahdeen dhammaanba heshiisku qaabka uu u qoran yahay iyo sida uu u dhigan yahay waxay u eg tahay mid u qumi doona ama u janjeera dhinaca Ruushka, oo sida dhigaalka heshiisyada iyo erey bixinta iyo siiqadoo dhan waxaa suubistay madaxweynaha dalka Russia, Vladimir Putin. Waxa uu madaxweyne Donald Trump haddaba uu sheegay, isagoo ka hadlayay Aqalka Cad xalay, markii dalalka Armeniya iyo Azerbaijan madaxdooda uu ku heshiisiinayay halkaasi, waxa uu yidhi ama uu sheegay, si cadna uu u yidhi, waxay noqon doonaan shir aad iyo aad u muhiimsan, wuxuuna noqon doonaa mid aanu ku bilaabi doonno wadahadallo wax ku oola. Wuxuuna yidhi waxay noqon doonaan arrimo aad iyo aad u waaweyn. Wuxuu soo jeediyey, inkastoo arrimaha qaarkood ay yihiin kuwo aad u qadhaadh, haddana wuxuu leeyahay ugu dambayn waxaanu u egnay inaanu arrintan aanu bedello. Gaaraana wuxuu ku tiraabay inay jiri doonaan dhul dhul lagu bedelanayo. Tusaale ahaan, hadalka waxaa loo gartay in qaybo ka mida dhulka Ukraine ee madaxweynaha dalka Russia uu haysto lagaga bedelo doono dhul kale inuu ka baxo, inkastoo aan la garanayn taas say suurtagal u tahay oo Putin uu inuu dhul daba ka baxo aan la filaynin ama ay adag tahay. Haddana waxay dadka qaarkood leeyihiin waxaa suurtagala in win win situation ay Maraykanka iyo u noqoto Ruushka. Maaha Ruushka iyo Ukraine ya ereygaasi waxaan u fahan. Cidda guul guul gaadhaysa waxaa weeye in madaxweynaha dalka Russia uu yidhahdo, "Dhegeyso, dhulkii aad qabsatay ilaa iyo February 2022-kii ka baxa, waa dhinaca koonfurta ee waddankan, sida goboladan Zaporizhzhia, Luhansk, goboladaasoo dhan ka baxa oo dib uga baxa. Laakiinse dhulkii Crimea ee Black Seada ee 2014-kii aad qabsatay waa lagu aqoonsanayaa, faatixa saana u kala." Labadaa dal marka Ruushku muxuu gengareyey? Ruushku wuxuu gengareyey dhulka Crimea looma aqoonsano Ruushka maanta. Maraykan hadduu aqoonsado, Yurubna way ku gowracanta. Sidaa daraaddeed waa nugu kala wada mar walba. Marka Ruushkii way usoo kordheen, waxba kama go'in. Dhinaca Maraykankana waa guul oo dee heshiis ayuu keena, wuxuuna ku bedeshay in ay Russia ay tirahdo dhulka waa baneynaya. Marka Ruushka process baa dhulka la geli doonaa. Waxay odhan doonaan dad iyo maamulona taageersan baanu ka samaynay, dadka af Ruushka ku hadlaa khatar ku jiri doona, muddo hana la siiyo haddii la doono, muddo 5 sano, 10 sano process oo lakaga baxo oo kale la samayn karaa. Intaana waxba isbedeli karaa. Taasina waa caqliyad meesha ku jirta oo imaan doonta. Dhinaca kale, intii Aqalka Cad haddaba uu ka socday shirka jaraa'id madaxweynaha dalka Maraykanka, nin weriye ah oo runtii su'aal iska caddeed inay abaabuleed oo loo soo dhiibay, oo aan sheegin wakaaladdu ka socday dabcan, oo wariyaasha kole caanka Maraykankana aan ahayn, ayaa soo gudbiyey su'aal ku saabsan Somaliland. Qaabka uu wariyuhu su'aasha uu u weydiiyey madaxweynaha Maraykankana wuxuu kusoo dhex daray waxqabadka madaxweynaha Maraykanka ee dadaalada dhinaca nabadda ee ka soconaya dunida ee uu Maraykanku garwadeenka ka yahay. Tusaale ahaan, waxa uu yidhi, waxaad wadahadalla ka wadaa, ayuu yidhi, Bakistan iyo waxaad ka dhamaysay wadahadaladii aad soo dhamaysay Hindiya, tii Qase ayaad wadaa. Maanta waxaan u fadhinaa loo labada dhinac kaa fadhiya madaxweynayaashii, hogaamiyaashii wadamada Azerbaijan iyo Armenia ood heshiisiisay. Wuxuu yidhi waxaa jira dalka la yidhahdo Somaliland. Sodalka uu yidhi wariyahaya, taasoo muujinaysa wariyaha su'aashiisu in ay ahayd su'aal bay off, su'aal laga iibsaday in uu horgeeyo halkaasoo ka cad. Waayo wariyaha caalamiga ah waxaa laga doonayaa inuu mar walba, waayo inuu mar wariyaha caalamiga mar walba waxaa laga doonaya inuu marku uu stagekaasoo kale markuu joogo oo madaxweynihii adduunka ugu awoodda badnaa, waddankiisa ugu awoodda badnaa aad la joogto, inaad xaqiiq ku dhisto, yacni inaad sheegto wixii maaragtay sax. Tusaale ahaan, Taiwan marka su'aalaheeda la weydiinayo, Taiwan baa la dhahaa, laakiin dalka Taiwan cidna ma adeegsato. Wariyaasha Maraykanka xitaa taageera Taiwan ma adeegsadaan. Lakiin ninkan nin dhalinyaraana uu ahaa, juniorna uu ahaa, kolleyna wargeysada hoose ee dalka Maraykanka ayuu ka socday, aad iskuma sii hawlin meeshuu ka socday. Laakiinse su'aashiisu sharciyan, legally way khaldaneen, laakiinse isagu fariintiisi wuu gudbiyey. Taana waa la odhan karaa marka cadaalad laga hadlo. Fariintiisi wuu gudbiyey, sidii loogu dhiibayna wuu gudbiyey. Wuxuu yidhi waxaa jira dalka Somaliland oo doonaya in ay wax idila qabsadaan, laakiinse idinka raba inaad aqoonsataan. Arrintaas maxaad ka leedahay? Wuxuuna ku dhex daray arrimihii Ruushka iyo arrimahaas oo kale. Kadibna wuxuu yidhi waxaan arkaa inaad jeceshahay Steve Witkoff aad jeceshahay, buu yidhi. Waa su'aal fiican. Trump jawaabtiisa waxay ahayd arrintaasi, wuxuu yidhi waa arrin adag ayuu yidhi, waa arrin complex. Ereygaas ayuu isticmaalay, complex. Waa arrin gebigeeduba waa arrin maaragtay isheegeen qalafsan oo runtii u baahan dee farsamo u baahan. Baradho kulul lama dhigi karo, laakiinse waa arrin waa mawduuc kulul oo xasaasi ama mawduuc siisa xasaasi ah. Kadibna wuxuu yidhi waanu fiirinana, waanu fiirinana. Marka akhriska jawaabtiisa ee arrinta Somaliland waan fiirinana Iyo su-aashu meesha ay soo martay markii hore iyo stageka uu Donald Trump uu joogay ee uu ka turjubayay ee u taagnaa.